Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 26-ka bisha 11aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah shirweynaha lixaad ee Buunsa oo Garowe ka furmay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cadale, dhibaatooyinka ka dhasha daawooyinka loo isticmaalo TB-da, faahfaahin ayaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaa maqli doontaan maxaa fududeeya la qabsiga dawooyinka jeermis dilaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashada. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaan ka madhnayn. Barnaamijku toos waxaa idin kaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaha ayaa idinla socodsiinaya, Yaasiin Seese ayaa soo saaray. Waxaa ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida. Adduunka oo dhan waxaa si toosa nooga dhagaysanaysaan webka Daljir, abka Daljir, Stream Live-ka ee u diyaar garooba barnaamijkii xulashada Daljir. Hagaag, intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona intaanaan gudaha u gelin barnaamijka warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka. Faadumo Degan ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir madaxeedka Midowda Afrika. Shirkaasi oo ku saabsanaa warshadeynta iyo isu dheelitirka dhaqaalaha ayaa waxa uu ka dhacay dalka Niger. Madaxda shirkaasi kasoo qayb gashay ayaa waxay xuseen inay muhiim tahay in qaaradda Afrika ay gaarto isku filaansho dhaqaale iyo horumar la taaban karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in horumarka warshaduhu ay lagama maarmaan u tahay in Afrika ay horumar la taaban karo ay gaarto. Saraakiisha caafimaadka dalka Shiinaha ayaa Sabtida maanta ah waxa ay sheegeen in la diiwaan geliyey ilaa haatan dadkii ugu badnaa toddobaada kan oo la soo dhacay xanuunka caabuqa ee coronavirus. Ma jirto dhimasho ay soo gudbiyeen waaxda caafimaadku, hase ahaatee waxa ay sheegeen in toddobaada kan dadkii ugu badnaa dalkaasi laga diiwaangeliyey xanuunka coronavirus. Meelaha ugu badan ee kiisaska cusub laga soo sheegay ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka koonfureed ee dalkaasi. Caabuqa coronavirus ayaa markii koowaad waxa uu kasoo bilowday isla dalkaasi. Ugu dambeyntiina Ukraine ayaa Jimcihii waxa ay soo celisay qeyb ka mid ah awoodaheeda tamarta, hase yeeshee weli waxaa koronto la-aan ah malaayiin dad oo ku nool dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu ku booriyey dadka reer Ukraine inta korontada haysata inay dhaqaalaystaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 6 milyan oo ruux ay weli koronto la-aan yihiin. Qaar ka mid ah madaxda gobolada ugu daran ee saameysay koronto la-aanta ayaa dadka ugu baaqay in dalka si deg deg leh ay uga baxaan. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyay qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Deeqladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Hagaag, haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka furmay shirweynaha bulshada rayidka ee Buunsa, shirweynahaas oo ahaa kii lixaad. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka qaybgalay furitaanka shirkaasi, isagoo sheegay in maalmaha soo socda ay dhici doonto doorasho.
Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka aba, dadweynaha ka soo qayb galay xafladda tan ama munaasabada tan aada qaadaha iyo qiimaha u leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Waxay aada farxad weyn igu tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda tan isugu jirta in laga warramo waxqabadkii iyo xil wareejin ama doorasho soo socota ilaa 2-3 casho ka bacdi. Aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo. Waxaan runtii u mahad celinayaa Faysal iyo mas-uuliyiinta kale ee PUNSA madaxda u ahaa waxqabadka halkan laynooga akhriyey iyo in badanoo aan qudhaydu ogahay, waa uga mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa waa shirkii labaad ee doorasho inay tahay aan u malaynayo Nuur Shire in markii la dooranayay inaan ka soo qayb galay baan u malaynayaa. Waxaan kale oo dhagax dhigay aqalka hadda halka laynooga sheegay oo hanti guuda oo ay hay-addu leedahay. Waxaana rajaynayaa inaan markuu dhammaadana furo, diyaarna waanu ahay. Waa waxqabadka runtii Faysal iyo maamulkiisa lagu xasuusan doono. Waxa aan idiin caddaynayaa, annagu Faysal muddo badan baanu soo wada shaqaynno, tanna waa ka wada shaqaynay, meelo kalena waa ka wada shaqaynay, sidii uu idiin sheegayo airportka horumarintiisii ay ka mid tahay. Sidii uu Caynsana sheegay, waan filayaa inaanay meeshan xoola loogu iman ama loogu soo aadin, waayo Faysal shirarkii la qabanayoba, kuwa adduunka ama kuwa Soomaaliyaba, isagoo ka qayb galaya, isagiyo saaxiibadii baan arkaa. Waadna la socotaanoo maxay tahay hanti laga qayb galo runtii kama muuqato meeshaa. Waxaan isleeyahay uun xilkasnimadiisa iyo dadaalkiisa ayuu kaga soo qayb galayay. Qodobka labaad, annagu lobbying ka geli mayno halkan doorashada soo socota. Dowlad ahaan warna kama aanu haynba, waxaa nooloogu yeedhay shirka kan furitaanun baan moodnay, shir caadi ah. Saasay maxay tahay aanu idinku caddaynaa inaanan kala jeclaysanayn dadka, lobbyna ka gelin, dowladduna cid wadan. Kii allaale kii ciddii soo baxda runtii waa u aguuryaalaynaa, waana la shaqaynaa. Faysal markaan idinka warramo, dowlad ahaan cidina marmarka qaarkood cidina nagagama adkayn. Marmar buu indhaha faraha naga gelin jiro, waxaanu arki jiray saxitaan inay tahay oo uu nasaxayey. Kuwa kalena saas kalena ku filaynaayo. Misna maanta waxaanu ka xunnahay, inkastoo voluntarily uu isagu uga tegey, waa ka xunnahay inuu maxay tahay retire garoobo. Waa sii sagootiyaynaa runtii, waayo annagoo wada shaqayntaa iyo indhafara iska gelkaa isku haynay baanu waxaan jeclay inuu joogo, waayo maqaamka uu ka joogay iyo maqaamka ay joogtay. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Shirkiina wata, waxaa ka soo bixi doona wax wanaagsan runtii. Waxaynu rajaynaynaa Faysal oo kale oo ama ka fiican inaad doorataan oo ay ka soo baxdo halkaa. Waxaanu dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii nagaga aadan inaanu hagar la'aan ula shaqayno. Wasiirka qorsheynta sidii uu sheegay, isagaa dowladda iyo hay-adda tan u dhexayn doona haddii Alla yidhi. Wixii adeegana maxay tahay isagaa ayaa mas-uuliyaddiisu ay maxay tahay ka soo qaadi doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo ka hadlayay shirweynaha bulshada rayidka ee Puntland. Wasiirka qorsheynta Maxamed Siciid Faroole ayaa sheegay in ay dowladdu raalli ka tahay madax bannaanida ururada bulshada rayidka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo shirweynihiinan lixaad oo ah runtii shirkii u horreeyay oo civil society-ga ama PUNSA ay ku yeelato Puntland intii aan joogay. Marka waa idinkaga mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo tadawurka ay PUNSA samaysay muddadii ay jirtay oo haddeer guddoomiyuhu halkaan noogu sharaxay, oo runtii tadawur fiican ah. Waxa weeye marka la fiiriyo meeshii civil society-gu Aan ku ogaa anigu waddanka waa joogi jiray. 1993, 93-dii baan bilaabay inaan ka shaqeeyo Puntland. Markaasna NGO baan ahaa. Ilaa intaa, ilaa hadda oo aan dowladda ay ka dhexow, civil society baan ahaa oo civil society aan ka mid ahaa. Shirkii u horreeyey oo civil society oo Puntland lagu qabto, Garowe lagu qabto, anoo la shaqaynaya Kaalo baan waxaan ku qabannay Garoowe 2003giina ahayd baan u malaynayaa. Maxamuud Sheekh Axmed waa joogaa. Waxay ahayd hay-adda Nofi baa waday. Shirkii u horreeyo Garowe lagu qabtay ahayd oo civil society la isugu keeno Soomaaliya level. Marka taariikh fiican oo aan ka warhayo bay civil society-ga Puntland leedahay. Waxaana aad u bogaadinayaa meeshay hadda soo gaadhay iyo madaxda joogtay meeshay soo gaadhsiisay. Waxaan rabaa inaan meeshan ka xaqiijiyo kaalinta iyo roolka ay dowladdu ku leedahay inay hormariso ama promote garayso civil society-ga Puntland. Anigu ka wasiir ahaan wasaaradda qorshaynta xiriir gooniya oo khaasa baa ka dhexeeya civil society-ga, ama khaas ahaan Puntland, khaas ahaan PUNSA, oo ah in ay noqoto representativekii saxda ahaa oo social contractiga Puntland ka jidha oo dowladda iyo shacabka ka dhexeeya, inay PUNSA matalayso oo ay PUNSA noqoto ciddii matalaysay shacabka reer Puntland, wasaaradduna ay ahaato ciddii matalaysa dowladda oo dhinaca qorshaynta iyo, haddii Alle kuu ron yahay, ka qayb qaadashada barnaamijyada dowladda ee wada ay u noqon lahayd waddadai ka soo geli lahayd. Marka arrintaasi waa idiin ballanqaadayaa. Waxaan kaloo idiin ballanqaadayaa dowladdu inay raalli ka tahay madax bannaanida iyo isku filnaanshaha aad gaaraysaan ama inaad wax wada qabsataan as a civil society aad u jirtaan, inay dowladdu promote garaynayso, wax dhiba illida aysan ku ahayn kuna noqon doonin. Waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo madaxda soo socota. Dhaqan ahaan civil society-ga anigu waxaan ku aqaanay in maaragtay ay qolo walba ay matasho qolada ay tahay, oo waa garanaya hadda qaybaha ay ka mid tihiin oo isugu jirtaan, oo qolo walba ay xoogga saarto inay meeshii ay ka soo jeeday, sectorkay ka soo jeeday keliya ay matasho. Run ahaantii waxaa laydinkaga fadhiyo, laydinka rabo, shacabka Puntland oo dhan idinka sugayaan, waxaa weeye inaad shacabkao dhan matashaan, si wada jira u matashaan. Waxaana mateli karnaa idinkoo wada jira oo keliya, oo haddaa media tihiin, haddaa traditional elders tihiin, haddaa NGOs tihiin, haddaad tihiin ganacsado tihiin, idinkoo wada jiraa la rabaa inaad platformkii ay dowladda iyo ummaddu ku wada shaqayn lahay, shacabka ku wada shaqayn lahay afurtaan, oo aad idinku shaqadaasi ay idinka muuqatay mas-uuliyadda gaarka ah. Weliba khaas ahaan haddaad garanaysaan civil society waxaa aad u khuseeya dhinaca dowladda inay ka qayb qaadato qorshaynta dowladda, oo dowladdu barnaamijyada wasaaradda qorshayntu ay gacanta ku hayso ay ka mid tahay qorshaha dejinta dowladda Puntland horumarkeeda oo 5 year planka ah, civil society ama poverty reduction strategy loo yaqaano qayb weyn bay ka tahay. Haddaydu marka idinku capacitygii iyo wadajirkii iyo waxaa matalaysaan aydan garanayn, annaga dhib bay nagu noqonaysaa inaanu muujinno ama aanu ku xusno barnaamijyadayada baahida ummadda iyo shacabka Puntland ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan si gooniya ula dardaarmo madaxda soo socota, guddoomiyaha soo socda la dooran doono haddii Alla idmo. Anugu Faysal waa la shaqeeyey, xataa isagoo ganacsada ah oo aan civil society aan ku jirin oo xilkan ahayn buu ila tashan jiray. Raggii ku qalqaaliyaana ka mid ahaa inuu galo oo madax ka noqdo meesha tan waa u gelayey. Ragga hadda soo socdaya, dumarkaba, waxaan leeyahay sida Faysal oo kale sameeya, muddo kooban jooga, impact sameeya, waxqabta, kadibna xilka wareejiya. Sida Faysal maanta dhinaca u fadhiistay oo kale dhinaca u fadhiista haddii Alla idmo markii wakhtigiina uu yimaado.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta oo ka hadlayay shirweynaha ururka bulshada rayidka. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 3 cisho ah ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, labadii cisho ee u dambeysana booqasho ku joogay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday arrimaha nabadgelyada deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle, iyadoo nabadoonada waxgaradka goobta ka hadlay ay cabasho usoo gudbiyeen madaxweynaha, ayna ka cabanayeen isbaarooyin taxan Cadalle ilaa Muqdisho oo dhibaato xun ku haya.
Iyo gaadiidka isaga kala goosha gobolada dalka. Maxamed Axmed Farateeb ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa muddo 2 cashaa ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa waxaa ku weheliya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubno ka tirsan xubnaha labada gole ee maamulkaasi. Madaxweynaha ayuu meel fagaaraha kula hadlayey shacabka ku dhaqan degmada Cadale ayaa khudbad muhiim u ahayd xagga nabadgelyada iyo ilaalinta deegaanka wuxuu ka akhriyey goobtii ay dadku isugu yimaadeen ama shirkaasi ka socday. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday arrinta isbaarooyinka ay caadaysteen dadka ku dhaqan inta u dhexaysa degmada Cadale iyo magaalada madaxda Muqdisho. Madaxweynaha oo arrimaha ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Khiyaare, waxaad tirahdeenaa noo dhahan, wax kale oo hadda weyn oo aniga ziyaadaha intaa ku daraaya ma jirto. Laba waxyaaboodaan rabaa bis inaan ka dhawaajiyo. Mid waaye magaca isbaaro. Isbaaro waxay tahay iyo waxay tarto iyo waxay dhib leedahay iyo waxay waa laysu sheegay, sharaxaad kale uma baahna. Magaca isbaaraan rabaa in la bedelo oo la yidhaaho qaadicu ariiq. Maanta wixii ka dambeeyo isbaaro lama yidhaha, qaadicu ariiqa la yidhaah. Qaadicu ariiqna waxa uu leeyahay waa kii hadda muxuu ahaay Sheekh Sobowna jeedinayey warqadii xigmadda badnayd oo qodob walbo ku yaalla qodob shareecada islaamka waafaqsan oo ahayne waa tilmaantay ayadana. Meeshaasaana dhurow noogu horrayso. Meeshaas intaas oon dhaqan gelino ayaa dhurow noogu. Dowladduna waa dadaashay. Go'aanka shalay golaha wasiirada soo Soomaaliya oo dhanaa loo soo saaray, laakiin haddana waxaa u malaysaaba si gaara inuu ciddaan u khusaynayo, laakiin Soomaaliya oo dhan meel kasta ay arrintaasi ay ku habboon tahay, saxna ku tahay. Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin aad iyo aad soo dhoweyntii iyo qadarintii iyo dhammaan waa ka mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, duubabka. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa hawshaas inay sii wadaan. Waa bilaabatay ilaa meesha ugu dambayso oo cid walbo Soomaali ahi ay Soomaali heshiis ay ku dhammaatana waa soconay. Ee Cadale, baaqa Cadale, go'aanka Cadale maahane, baaqa Cadale, baaqa Cadale kuma ekaan doonto haddii Alla yidhaha Ilaahay idankiisa. Hoggaankeeda iyo waddadii lagu mari lahayn inaad adinka aad horseed u noqotaan waa rabaa. Intaas waxaa ii wehelisa qodob kale ayadana ah: colaadaa dhacday, wiilalaa naga dhintay, waa dhima lahayn wakhtigooda meesha ahay aan leenahay, laakiin colaaddii waa la damiyey, waa la joojiyey. Inta dhimanna waxaan aad ugu kalsoonahay inaad ku dadka waa arkay, gooni gooniyaan u arkay, beelaha walaalaha ay wax dhex mareenna waa arkay, dad badanoo ka tirsan odayaashiina muxuu ku soo baxayna waa arkay. Aadaan u aaminsanahay inay istaagtay, anna inta dhimanna ay si sahlan ay ku dhammaan doonto. Laakiin markii ugu horreeyo Cadale dhul kale iska dhaafay, Cadale dib u heshiisiin lagu sameeya ma ahan. Dib u heshiisiintu go'aanka ma dambaysana waa u baahan tahay, dowladna waa u baahan tahay. Waxaan rabaa qaaticu dariiqaan u bixinay isbaaro ma dhahnay. Qofkii qof dila, magacuu doonay iyo sifahow doona ha ku dile, waa dilaa, isagana waa qaatil. Reer hebel ma ahan, jufe hebelna ma ahan. Qof walaalkiisa ahoo Soomaali ahoo Muslim ah qofkii dilay oo inta u qasday qoriga ku taagay xabad ku dhuftay, magaciisa dilaaha la yidhaah, waa qaatil, qaatil waay. Qaatilna shareecada wuxuu ka leeyahay waa la ogaanaya. Hadda aayadaheeda inta laga jeediyey: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War dilkiina waa dhacay, qisaasna horaan usoo samayno, waa naqaanaa sida loo sameey in la samay karo. Maanta ma ulil albaabkii maa naga maqan? Yaas caqli u saaxiibaha, intii caqliga u saaxiibkeed miyaa naga maqan? Nagama maqno, waa joognaa, awooddii waa leenahay, sharciyaddii waa haysanaa, dowladdaa u taagan. Waad maqlayseen dhulalka la xoreeyey ilaa garsoorkii looga samaynaayo maxkamadaha ciidamada ka mas-uul ah garsoorkooda. Maamulada muxuu ahaay dowlad goboleedyadana waxaa la faray dhulka la xoreeya sida ugu dhaqsiya badan suurtagal ah inay maamul u sameeyaan iyo dad mas-uuliyiina. Garsoorka dowladduna waa kusoo xiga, waa soo socdaa. Waxaan weli laga heshiinin oo dastuurka ku qabyadaha uu ka mid yahay garsoorka.
Waxaan weli la dhammaystirin oo dastuurka ka mid yahay qaabka cashuur qaadista. Intana si ku meel gaara sidii looga sii dhaqmaayo ayaa go'aanka golaha wasiirada uu tilmaamaya, cashuurta sida loo qaadayo muddadan kooban oo dowladda federaalka cashuurtii ayadoo ay lahayd ayay ka tanasushay intii muxuu ahay nidaamkii oo maaliyadda oo dalka uu lahay looga heshiinayo. Dowlad goboleedyaday u wakiilatay inay qaadaan, laakiin si nidaama oo dalka maslaxad ugu jirto waa inay u qaadaan. Degmada Cadale cashuuray u baahan tahay, waxa cashuuroo nooc walbay u baahan tahay inay qaaddo. Waa sharciga dowlad goboleedka dugsiyaha dowlad goboleedka laga rabaa dukumiinti saxa oo la xisaabtan leh inuu meel walba geeyo asaa laga rabaa, wasaaraddiisa maaliyadda, xisaabiyihiisa, wixiisa inay shaqadaas qabtaan. Laakiin maxaa reeban? Degmada Cadale waxay cashuur leedahay Cadalay ku dhex qaadanay ee jidkaas xagga inay isbaaro dhigato muxuu ahaay waa mamnuuc waay. Jidgooyo jidka ma dhiga karto, lacagaan ku qaadaynaa ay leedahay. Baabuurka markuu Cadale dhex taagan yaho dadka rarto ama xamuulka Cadale uu ka rarto, cashuurta inta uga qaadato, warqadna ha u goyso, ha siiso. Laakiin cashuurtii degmadaan qaadanaynaa intay yidhaahdaan reer Cadale, maamulka Cadale iyo degmo kasta, Cadale maalan usoo qaatay, degmo kastaba inuu jidka oo musaafiriinta, ummadda musaafirka maraysay oo aan laga yaabay qaarkood Hirshabeellaba inaanay u socon, meelo kasii fogfog ay u socdaan, in loo dhigto muxuu ahaay checkpoint waa reeban tahay. Xaalado amni iyo amnigaan ku jirnaa lagama gaabin, waa la caddeeyey. Waxaa la yidhi waa jidgooyo oo amniga lagu sugaayo waa la dhigi karaa markii la garto meeshaasi in ay baahidaasi ay ka jirto. Laakiin maxaa lagu xiray? Lacag laguma qaadi karo. Jidgooyo amni waaye, lacag laguma qaadi karo. Cudurdaar looma leh in lacag lagu qaado. Cudurdaar haddii lacag haddii lagu qaado, qaadicu dariiqnimadii ayay salka la gelaysaa. Waxaan u malaynayaa wuxuu waa kala cad yihiin, isagama keen darsana, isagama keen qasna. Sharcigii iyo nidaamkii dowladnimadu dugsan yahay. Go'aan golaha wasiirada la akrinaya waa arkayseen. Waxaa reference u ah oo loo soo qaatay dastuurkii iyo shuruucdii dalkan ka jirtay. Sharci haddii beledkan beri uu soo maray oo aan la bedelin oo sharciga bedelaya aan la soo dhigin meesha, sharcigaas waa shaqaynaya ilaa laga soo dhigay sharciga bedelaya, laga yiraha sharcigan sharciga ka horreeya waa la baabi'iyey ama sharcigan sharci kastoo ka hor imaanaya waa la ilaa laga yiraahdo sharcigaasaa sharciga. Sidaas daraaddeed shuruucdii 60-kii, kuwii 50-meeyadii iyo kuwii 70-meeyadii kulli waa noo taagan yihiin. Kii fiicanna sidiisuu noogu jooga oo wakhtiga hadda ah ku habboon, kii aan ku habboonayna waa la bedelaa, waana la bedeli doonaa haddii ala yidhaha. Waxaan rabaa arrintaasi ha noo kala caddaato. Galabta madaxweynaha jamhuuriyadda anoo ah idinla joogo, madaxweynihii maxaan ku rahdaye stateka idinla joogo, waxaad bixiseen walo kama dambays ah. Qaadicu ariiq iyo nin fidna wada ah oo dadka isku laaynaayo, dadka isku dilaayo, in la qabto oo sharciga la horgeeyo. Nin nin dilay qabiil ma ahan. Nin nin Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha, jufo ma aha, qaraabo ma aha, ina adeer ma ahan. Qofku intuu qofnimadiisa iyo wixii shareecada ay bannayso uu ku dhex nool yahay, xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraabo iyo ahal iyo wax walba yahay. Maalintuu uu sharciga ka baxo, leanna nimankan haddaan haysanaa khawaarij waa maxay? Khaarij can iddiin, diinkay bannaanka ka istaageen. Ninkii khaarij can ashariica noqdane waa asna waa cudurdaar kale ma laha. Berriyaan aniga maalan madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, qabaa'ilka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin. Qabiil iigu yimaado qof shabaab oo xiran ma jiro. Weli dagaalka Shabaab intuu socday, reer inta ii yimiday wiilaa nalaga xiran iyo wiilalaa naga xiranaya hala soo daayo, xey ahaayeen shabaabnimaana lagu tuumsay oo lagu haystaa, iigu yimid ma jiro. Cadale maanta waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaadicu ariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Isugu imaamayno, maba iska warsanayno, mana ka hadlaynabo, isugu imaamayno. Xou ahay dariiqaa laga soo qabta asoo qoro la taagan, khalaas, waa dhammaatay. Yaan la daba kicin walaalahayo. Ninkaas sharciga iyo qaanuunka iyo dowladda ha loo daayo. Haddii si khalad asoo meesha jidka iska goynaayoon waxba oonin la qabtayna, waa la hubinaa waana la sii daynaa. Haddii ay run ahaydoo jidka dhigtayna, waxay dhigashadaasi leedahaa la marsiyaa, asna maslaxadiisaa ku jirto.
Deegaanka maslaxaddiisaa ku jirto, dowladda maslaxaddeedaa ku jirta. Maanta Ilaahay idankiis meeshaan go'aan cad oo masiiri ah oo ummaddu ay u begi doonto, oo waddada nabad lagu mari doono, oo gabdhuhu ay, maxaanku idhahdayy, jidka nabad ku mari doonaan, xaafadaha saacadday rabaan ay mari karaan, oo suuqa ay ka soo adeegi karaan cawo madow, oo tii ari ilaalinaysa ay kalsooni cabsi la'aan arigeeda ay ku ilaashanaysa ayaa noo soo socdo oo noo bilaabanayo, noogana bilaabanayo go'aanka cawad aan gaarnay. Laakiin dagaal la'aan ma ahaanayo. Nimanka macagtoobay ee carab weyn caana baratay noqday ee jidka taagan, bilaah calaykum, ninkii qof muslina oo jidka ku safraayo oo sida hadda madaxweynuhu sheegaya Ilaahayba uu salaadii iyo soonkii iyo uu uga cudur daaray jidka u taagan, ma ka xishoonaa Shabaab intuu yimaado beesa hadduu soo siiyo uu yidhaha hebelna soo dil, xaggana fidna ka soo kici, nabadoono hebelna soo dil uu yidhaahdo, ma inuu ka xishoonaa idinla tahay? Waa Shabaab kalkaal, waa Shabaab qarsoon oo gogosha noogu jiro, bannaankaan iska bixinno. Ilaahay idankiis waa ku guulaysanaynaa, waa ka adkaanaynaa. Kuwii ka waaweynaayo Shabaab ahayaan ka adkaanay. Wiil yaro annaga aan dhalnay oo adeerkiisa uuna daba taagnayn oo odagiisa uuna daba taagnayn, waryaa bax ou leeyahay, meel uu tegi kara ma laha. Ayagana waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa. Qaanuun iyo sharci iyo go'aan hadduu yimaado oo diinteenna xaniifkaaba ay ku soo degtay, shalay wixii dhacay looguma noqdo. Waxa biri dhacaya, waxa soo socdaa ay diintuna xeerisaa, shareecaduna xeerisaa. Shalay isbaarow dhiga jira dhihi mayno. Hadduu beriga iska dhaafay, wiilkaayni ficnaay waay. Hadduuse u noqdo, awalna waa dhiga jiray, haddana waa dhigaye, qabta waay. Soo dabakicid ma leh, ka hadlid ma leh, meeshaasa lagu simaa. Wuxuu ka helo nidaamka, muxuu ahaye, shareecada iyo qawaaniinta iyo dowladnimada wuxuu ka helo ou leeyahay. Warkaas waa ku celcelinaa, waa adkayna. Odayaasha sharafta leh ee maxaa mas'uulka ah dadka deegaanada jooga, adikaa mas'uulka ah, dowladda adikaa uga hooseeya oo mas'uulka ah. Nin qaaticu ariiqa cibaadadaada iyo caqiidadaaday taabanay, ogow nabadoono wada culimaadtii raallihaada, waa xusuusin. Caqiidadaaday taabanay nin qaaticu ariiqa markaad u gargaaraysid, markaad daba kacdood wiilkaan si hadla yeela aad tiraad, waa u gargaarid waay. Nin qaadicu ariiqa oo Ilaahayba xukunkiisii sida hadda aayaadka Ilaahay halkan laga akhrinaya uu ka dhigay, markaad u gargaari tagtid, caqiidadaada iyo cibaadadaada iyo aakhiradaadaad aad wax ka bi'isay, ogaaw. Lagaamana yeeli doono, ha lagaama yeeli doono nin qaadicu dariiqa. Sidaan ka Shabaabka aanan isugu imaanayn waa ka mahad celinaa taase, tanna aan maalinteeda ka mahad celiyo. Baaqa Cadale waa bilow Soomaaliya oo dhan uu anfici doonaa, lianna shareecada Islaamka uu ku salaysan yahay. Annaguna marjiciyadda ummad muslimiina 100% aan leenahay waa diinta Ilaahay uu noo soo dhiibay oo nagu galladaystay. Waa ku guulaysanaynaa, lagamaba yaaba inaan ku guuldaraysano mashruucaas, waa ku guulaysanaynaa. Marka garabkiina allaa galo. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinaa muxuu ahay maamulka Hirshabeelle, maamulka degmada Cadalo, maamulka gobolka muxuu ahaay Shabeellada Dhexe, odayaasha dhaqanka ee deegaanka, aad iyo aad iyo guud ahaan dadweynaha waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo bogaadintii iyo garab istaagiddii aa naloo muujiyey. Degaanadii kaleo aan soo marno Soomaaliyeedna sidaasay ahayn, kuwo kalena haddaan usii soconnaa oo hor lahon tegi doonna. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaa ka go'an Khawaarij inay bannaanka iska dhigaan, nolol adduunyo iyo cibaado aakhiro intaba nimankaasoo taladooda aan ka nimaaday ku xidhan tahay, waana ka imaanaynaa Ilahay idinkiis. Mar kale waa idiin mahad celinaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cabdi Axmed, warbaahinta Daljir, Buurtinle.
Mahadsanid Farateeb. Hagaag, barnaamijku waa xulashada Daljir. Dhibaatooyin intee la-eg ayaa ka dhasha daawooyinka loo isticmaalo TB-da? Doctor Cali Xasan ayaa sharaxaya.
Waxyaalaha ka dhasha.
Waa la daalay baa u malaynayaa. Daawo kasta oo qofka bini aadamka la siiyo waxay leedahay wax loo yaqaano dhibaato ama side effect ee qofka u geysanayso. Markii laba qaybood oo waaweyn baa loo kala saaraa side effectiga. Mid waxaa la yidhaahdaa waa major, oo wax dhibaato weyn ba qofka side effectigu qofka u geysanaya oo daawadii uusan wadi karin. Midna waa minor, oo qofkii daawadii wuu wadi karaa ama waa laga bedeli karaa.
Daawooyinkan TB-da ee qaybta labaada waa daawooyin side effectigooda aada u sarreeyo, waa daawooyin wakhtigoodu uu dheer yahay, waa daawooyin qiimahooda uu sarreeyo, waa daawooyin laga yaabo wax badan oo bedeli kara oo aad ku bedeli karta inaadan helay in yagii la isku celceliyo maaha ama waqtiga wax laga babedelo maaha. Marka runtii side effectiga ugu waaweyn ay keenaan daawada TB-du, dee waxa ugu weyn oo imaan kara waa dhimasho. Way ku dili kartaa, xataa waa dhagabeeli kartaa, waa indhabeeli kartaa, keliyaha ku fadhiisan kara, beerkay dhibaato kaa geysan kartaa, allergic aadan ka soo waaqsan bay kugu keeni kartaa, waali bay keeni kartaa. Waxaasoo dhan way keeni kartaa side effectiga daawada oo TB-du. Marka waxaa laga yaabaa dadku markii ay daawada iska cuncunayaan, hadda daawo badan baa la iska cunaa, moogtahay, oo la iska isticmaalaa, waxa ay u qabanaysa iyo mushkilada ay u geysanaysa marmarka qaarkood waxa laga yaabaa mushkilada ay u geysanaysa inay badan tahay. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan way jiraan, haddana dee waa lala tacaalaa oo waxaa la samaynayaa daawooyinka xabadda mushkilada keenaysa waa in la bedelaa, waa in qofkii lala socdaa, side effectiga aada loola socdaa, waa in daawadii qofka ku habboonayd loogu bedeli lahaa booskaas in la keeno, culture la sameeyo bacteriyadii laftigeeda daawooyinka la dagaalamaya. TB-du way ka duwan tahay hadda ilaa xad antibioticada kale hadda la isticmaalo. Waxaa ugu dambeeya la isticmaalo waa cultureka. Culture baa la sameeyaa, waxaa lagu ogaanaya bacteriyada tani inta daawo ku habboon oo dili karta iyo daawada ku habboon oo qofka uu qaadan karo. Marka antibiotics kale oo hadda suuqa sida dee raashinka loo cuno oo kale ilaa xad waa ka duwannahay. Baaritaanada iyo maxaa la dhahaa diagnosis toolska la isticmaalana hadda aad baa horumar looga sameeyey, oo qofkii waxaa la ogaan karayaa inuu yahay qof daawada koowaad qaadan kara, inuu yahay qof daawada labaad qaadan kara, inuu TB qabo. Marka hore markii la ogaado baa labadaa lasii kala ogaanaya. Marka qofka line-kiisaa la raacinayaa, side effectigana saasaa loola soconaya.
Hagaag, dhanka kale, maxaa fududeeya la qabsiga daawooyinka jeermis dilaha? Waa kan isna Doctor Cabdiwahaab Dhunkaal oo sharaxaya.
Ama antibiotigu inuu yeesho la qabsi, inay bakteriyadu u yeelato dawadii lagu daweynayay. Waxaan dhihi karaa sideeda waxaa sababa in uy bakteriyadu la qabsato antibiotic mucayana, waxaa keenaa dhowr arrimood. Dhowrka arrimood waxa weeyaan waxa la yidhahda underuse. Dawadu sida caadiga waxay leedahay dose mucayana oo ay ku disho bakteriyada iyo duration la rabo in la qaato oo lagu dilo bakteriyadaas, maxaa la yidhahda, lagu ciribtiro. Marka haddii uu under use uu ka yimaado xagga tirada dose-ka oo hadda ama uu ka yimaado xagga durationka, labaduba waxa weye waa underuse, waxayna keeni karaan resistance. Oo masalan haddaan tusaale usoo qaadano, haddii dose-ka antibiotic uu yahay 500 milligram ama 1000 milligram maalintii, oo hadda waxaa ka mid ah tusaale wiilashii inoo jilayey, maxaa la yidhaahdaa, waxay tusaale usoo qaateen ciprofloxacin. Dose-keeda caadiga waxa weeyaan waa dawo fiican oo antibioticska loo isticmaalo si ay u disho bakteriyada, laakiin dose-ka ay ku disho bakteriyada waxa weeyaan waa in la siiyo 1000 gram oo loo kala qaybiyey maalinta 24-kii saacba. Wiilka wuxuu dhahay 500 milligram baa subaxii qaadanaysaa, subax kalena 500 milligram baa qaadanaysa. Bakteriyadii shantii boqoloo milligram hore markii la siiyey, dabcan markii wax kugu dhacaan isla markiiba mama dhimanaysa. Waxay ahayd bakteriyada markii dose-ka hore uu ku dhaco oo ay dareento in dhibaata soo gaartay, dose-kii labaad inuu yimaado waqtigiisii. Dabcan dawadii jirku wuu nadiifinaya. Marka bakteriyada maxay samaynaysaa? Dhaawicii horoo gaaray ayay ka soo kabanaysaa, waxaana u diyaar garoobaysaa nabarkii horey ugu dhacoo kale hadduu mar labaad ku yimaado inay iska celiso. Marka waxa weeyaan waa underuse. Sidoo kaleeta waxaa ka mid ahaa in wakti kooban la siiyo oo bacteriyadii maalintii koowaad waa antibiotic maalintii koowaad waa shaqeeyey, maalintii labaad waa shaqeeyey, maalin saddexaadkii qofkii waa joojiyey. Bacteriyadii marka iyadoo sii nuxuusayso, sii daciifayso oo dawadii ay dhaawacday, waxay samaynaysaa dhaawiciina way ka soo kabanaysaa, waxayna samaysanaysaa diyaargarow ay isaga difaacdo cadowgii markii hore dhaawacay. Marka mar labaad haddii dawadii la siiyo, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya bacteriyadii diyaar bay waxay u tahay wixii nabarkii ku dhacay inay iska difaacdo. Dabcan bacteriyadu waa noole, Ilaahayna noole kasta wuxuu u sameeyey hab uu isku difaaco. Oo waxaa ka mid ah hababkii uu Cabdiraxmaan sharaxayay in qaabab fara badan ayay bacteriyadu isaga difaacdaa dhibaatooyinka soo gaaraya. Qodobka labaad waxa weeyaan oo sababa waxa weeyaan waxa la yidhahdo overuse.
Overuse macnaheedu waxa weeyaan qofku antibiotic buu qaataa, antibiotica cudur mucayan uu qaatay. Waxaa laga yaabaa bakteeriyooyin kale oo jirka ku jira oo markaa qofka aan cudur ku hayn. Antibioticaas marka way waxa markuu muddo dheer qaato, waxaa la yidhi masalan 5 beri qaado, bil buu iska waday qofku. Markii maalin meel xanuuntaba antibiotic buu soo gataa, wuu isticmaalaa. Waa overuse. Bakteeriyadii marka waxay garanaysaa waxa kanu inuu yahay nabar ku yahay, dhibaato ku yahay. Waqti dheer, waqti dheer, waqti dheer markay ay ku jirtana way la qabsanaysaa waxan. Hadhowdii marka waxaa imaanaysa bakteeriyadii la qabsatay cudurkan. Dabcan waxaa laga yaabaa inay maqaarka ku nooleed oo normal flora iska ahayd. Haddii ay caloosha u dhacdo ama sambabada u dhacdo ama kaadimareenka u dhacdo oo ay cudur keento, antibioticgii markii la siiyo already way taqaanay, laanna qofkan ay jirkiisa ku noolayd muddo dheer ayuu isticmaalay dawadan, marka way la qabsatay. Dabcan waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan. Qodobka labaad waxa weeyaan in la isticmaalo antibiotic aan ku habboonayn bakteeriyada, oo antibioticgii bakteeriyada dili lahaa ma antibiotic aan ahayn la isticmaalo. Waxay keenaysaa bakteeriyadaasu inay aqbasho oo ay barato antibioticaas, hadhowdiina ay daciifiso shaqada antibiotiga. Sidaa darteed bakteeriyada kale oo jirka ku jirta uu dili rabo antibioticaasu ay ku keento hadhowdii inay iyaduna la qabsato, sababta bakteeriyada kale ka celinaysa. Intaas waxa weeyaan waa waxyaabaha sababa inuu resistancegu dhaco. Maxaa sababi kara? Waxa in dawadii in yar laga isticmaalo, in goor gaaban la isticmaalo, in badan laga isticmaalo, in la isticmaalo dawo aan ku habboonayn bakteeriyada. Haddaba factorieska keena maxay yihiin in saas ay dhacdo? Factorieskaas meelo badan bay ka imaan karaan. Waxay ka imaan karaan number one, dadka bahda caafimaadka ah, dhakhtarka, nursingka, pharmacistaha, dadka dawada bixiya oo adeega caafimaadka bixiya ayay ka imaan kartaa mushkiladdu. Oo sababtu waxay rabta ha noqoto, sabab dhaqaale ha noqoto, laakiin sabab aqoon darro ha noqoto. Waxa ugu muhiimsan, ugu weyn aan isleeyahayna waxa weeyaan waa aqoon darri ku saabsan antibiotic iyo bacteriada oo ka jirta bahda caafimaadka ayaa factorka koowaad ee ka qayb qaadan kara in resistance la abuuro ah. Number two waxa weeyaan systemka iyo shuruucda waddanka ka jirta oo aan ahayn mid u adeegaysa inay ka hortagto mushkiladdan. Oo tusaale, dawada waddankeennu maanta male waxa la yidhahdo essential drugs list. Saa darteed qof kasta dawo alle dawaduu rabo ayuu keeni karaa. Adduunka dowladu waxay leeyihin waxa la yidhahdo essential drug list, list dawa oo essential oo ay tahay waddanka in la keeno. Dawo kastoo ka baxsan essential drug listigana waxay ku imaanaysaa permission iyo ogolaansho. Sidaa darteed qodobka labaad waa maxay? Ma lihin waxa la yidhahdo national guidelines. National guidelines waa maxay? Waa qoraal ama habraac cilmi iyo xog ku salaysan oo hagaya xirfadlaha caafimaad siduu u isticmaali lahaa antibiotiga, oo antibiotiga isticmaalaysaa, intee ka isticmaalaysaa, goormaa isticmaalaysaa, bakteeriyadeesa u isticmaalaysaa sheegaya. Intaas waxaa ka sii weyn waxa la yidhaahdo dowladdeenu male system ay ku monitor garayso ama ku regulate garayso dawooyinka waddanka imaanaya iyo sida loo isticmaalayo, ama qualitygooda ha noqoto, tayadeeda ama isticmaalkeeda ha noqoto, ama dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku sida ay u samaynayaan ha noqoto. Qodobka saddexaad oo aadka muhiimka u ah waxa weeyaan bulshada oo ay ka haysato dhibaato weyn ay ka haysato isticmaalka dawooyinka. Oo dawadu waxay noqotay waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, miiskaa laga iibsanaya. Qofku imaanaya wuxuu oranayaa, "Iisoo qaba xabad ceftriaxone." It's normal. Arrimo badan baana keeni kara runtii. Ogaada, waxaa keeni kara oo ka mid a qofku inuusan aqoon u lahayn. Waxaa ka mid a bulsho waxaynu nahay oral society oo wixii la yidhaahdo qaadata. Gabadhii ninkii waxay ku tiri, "Dawaan qaatay, waa ku fiicnaaday, adna tan qaado." Waa wax iska caadi oo bulshadeena ka dhaca.
Hagaag, haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijka qaybka Sunni Gaagaab ayaa Garowe kasoo diray.
Kulan wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, kuna soo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqyada oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Aynu ku bilownay kiishka sonkorta ayaa Garowe ka maraya $42. Kiishka burka ayaa magaalada Garowe ka maraya $34. Kiishka bariiska ayaa Garowe ka maraya $24. Daasada caanaamis ayaa magaalada Garowe ka maraysa $15. Caaga saliidda ah ayaa isagu Garowe ka maraya $4.70. Kartoonka baastada ayaa Garowe ka maraya $10. Kiilada basasha ayaa magaalada Garowe ka maraysa $1. Qiimaha kiilada yaanyada ayaa Garowe la kala siisanayaa 80 senti. Sidoo kale qiimaha kiilada baradhada ayaa magaalada Garowe la kala siisanayaa 70 senti. Haddii ayna jaleecno dhanka shidaalka, tanaga naaftada ayaa magaalada Garowe ka maraya $19. Tanaga baasiinka ayaa isna magaalada Garowe ka maraya $18. Qiimaha xoolaha magaalada Garowe, heerka koowaad ee geela ayaa Garowe ka maraya $850. Heerka labaad ee geela ayaa Garowe ka maraya 600 ilaa 800 oo dollar. Heerka saddexaad ee geela ayaa magaalada Garowe ka maraya $350. Ariga heerka koowaad ayaa magaalada Garowe ka maraya $110. Heerka labaad ee ariga ayaa u dhexeeya $60 ilaa $80. Heerka saddexaadna waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $35 ilaa $50. Intaas waxaa nooga eg xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysay magaalada Garowe. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir. Intaan xubintan xubin la mid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid, Cabdishakuur. Guud ahaan iyada ayaa u dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya istuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya, Yaasiin ayaa soo saaray. Intaan kiisaan ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa heestaasi dhagihiina kusoo maqanay. Nabaadiino.